الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradu ciwaankeeda waa dhowrsanaanta gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah dhowrsanaanteeda iyo akhlaaqda laga doonayo gabadha muslimadda ah iyo gabadha muslimadda sharafteeda inay ilaaliso. Waxaad ogaataan gabadha muslimadda ah shareecadayna islaamka siday akhlaaqdeeda iyo sharafteeda ay u dhowrtay, diin u dhowrtay ma jirto. Waxaad ogaataan adduunyada maanta adyaan fara badan baa ka jiraan. Adyaanta kala duwan diinta islaamka ah siday sharaf iyo qiimo ay idinku yeeshay, diin sharaf iyo qiimo idinku yeeshay adduunyadan iyo arladan dusheeda ma jirto. Waxaad dareemaysaan halkaas diintayna inay tahay diin aada u qiimo badan. Waayahan dambe adduunyada waxaa soo korodhay dad u ololeynayo ama leh gabdhaha xaqoodii baa meel looga dhacaya, oo diinta islaamka gabdhaha xaqoodii bay luminaysaa. Arrintaa iyada waa arrin waxba aan ka jirin. Qabla alislaam, fi ljaahiliya, inta diinta islaamka aysan imaanin oo nabiga calayhi salaatu wassalaam aan lasoo saarin oo lasoo bixinin, gabdhaha iyo dumarka qaabkii loola dhaqmi jiray iyo diintayna sida idiin sharaftay wax isku dhow ma aha. Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: "Wallahi in kunna fi ljaahiliyati ma nacudu linnisaa'i amran xataa anzala Allahu fiihina maa anzal wa qasama maa qasam." Allaan ku dhaartuu yidhi Sayidinaa Cumar, xilligii jaahiliga, gaalnimada aan ku sugnayn oo gaalada aan ahayn, dumarka agtaa iyaga waxba kamay ahayn, wax ay ka ahaayeen agtayna ma jirin buu yidhi Sayidinaa Cumar. Waad ogtihiin gabdhaha ayagoo nool baa inta lasoo qabto la noolol duugi jiray. Gabadhoo nool baa inta lasoo qabto la noolol duugi jiray laba sababood awgood. Khashyat alcaysh, waxay odhan jireen gabadhu maxaan siin, maxay cuni, iyo ceeb bay igu keeni. Labadaasaa gabadha loo noolol duugi jiray. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku oga warramay: "Biayi danbin qutilat, wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Tii la noolol duugay ayadoo nool oo aabbaheed soo fiirinayso, godka intee la qodo lagu rido lagu duugay, aakhare waa la keeni, waxaana la weydin maxaa lagu noolol duuga, sababka maxaa weeye? Waa fahanteen soo maaha? Qabla fi ljaahiliya, qabla alislaam, sidaasay ahayn gabdhaha. Laba nooc baa gabdhaha loo noolol duugi jiray. Gabadha islaanta markay uurka qaado oo ay soo dhawaato oo waktigii dhalmada 9-ka bilood oo gabadha ay soo gaadho, god baa lasii qodi. Saastay gabadha u dhalato waa la fiirin, islaantay u dhasho ma gabar ba, godkaa lagu sii ridi. Waxaa kaloo ay samayn jireen gabadha markay weynaato oo caqligeeda u kala baxo oo weynaato oo 10 sana ay kor ka marto, godkaa loo sii qodi, waa la keeni, waa loo soo labisi. Aabow godkaa fiiri, saasta u fiiriso, gabadha waa lagu ridi, waa lagu noolol duugayaa. Ninka u horreeyey oo gabar noolol duugay ayadoo gabadhiisa garkiisa siigada ay ka tirtiraysa, aabba aabba lahu noolol duugay. Diintayna sharafii qiimea idin yeeshay, meel idinkamay dhicin, aad iyo aad bay idin sharaftay diintayna. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan uu ka soo dejiyey gabadha, gabdhaha sharaftooda qiimahooda Alla uu uga hadlay. Aayado qur-aan baa idinka soo degeen. Meeqaa suuradood qur-aanka oo gabdhaha qiimadooda, qiimahooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda ka warramayaan? Ma yaro. Suuratu Nisaa waa suurad ilaata aad aragteen dheerarkeeda, dumarka iyo xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin yuu Allah subxaanahu wa tacaala uga warramaya. Marka waxaad ogaataan gabadha muslimadda ah diintayna aad iyo aad bay u dhowrtay.
Dhowr shay baan taaban rabaa, waqtiga igu gaaban awgii. Muxaadaradu ilaa 2 saac bay u baahan tahay, laakiin waan soo kokoobiya, waan soo gagaabsan biidn illaahi albaari. Gabadha muslimadda shareecadayna waxay tilmaantay inay ku dhowrsoonaato gurigeeda. Gabadha muslimadda ah inay gurigeeda ay joogto oo gurigeeda aysan ka bixin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Sidii dumarkii xilligii jaahiliga gaalada ahaa ee bannaanka ay ugu soo bixi jireen, sidoodoo kale bannaanka ha ugu soo bixin, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Guryihiina jooga oo guryihiina ku nagaada. Dumarka jaahiliga waxay samayn jireen, gabadha intay dhar yar yar ay soo xirato, qaarkeeda dambe ama la arkaayo, waxaa weeyaan garbaheedii la arkaayo, lugaheedii la arkaayo, yay bannaanka usoo baxaysaa oo ragga garbaheeda ay tusaysaa oo ay isjijibinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka arrintaa iyada uu ka reebay. Allah wuxuu yidhi: "Guryihiina jooga oo guryihiina ku nagaada." Gabadha intay gurigeeda ku joogto waa gabarh dhowrsoon weeyaan. Guriga hooyada iyo aabbaha inaad joogtaan loo baahan yahay. Haddii goob waxbarasho aad joogto sida halkan oo kalena, guriga aad joogto inaad ku nagaato oo bibixitaankii inaad banaanka u baxdo inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Umi lmu'miniina
Allah subxaanahu wa tacaala baa garanaya, Allah ayaa og. Marka waxaa kuu fiican gurigaada inaad joogto oo gurigaada aad joogtaa loo baahan yahay. Gabadha waa inay iska ilaaliso bibixitaanka farada badan oo guriga ay ka baxayso. Gabadha muslimadda waxaan nidhi waa inay gurigeeda joogto, soo ma? Laba, waa inay iska ilaaliso bixitaanka, waa inay iska ilaaliso bixitaanka, waa inay iska ilaaliso. Maxaa yeele Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Haweenaydu waa cawra." Gabadhu waxaa weeye cawra weyuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii ay baxdo, istashrafaha shaydaanu buu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam. Shaydaan baa qooraansan. Istishraafka waxaa la yidhahdaa waa qofka intuu meel sare intuu fuulo sidaan kuu fiiriyo, istishraafka la yidhahdaa. Marka gabadha markay baxdo, shaydaankaa fiirin, ama kiisa insiga ha noqdo ama kiisa jinka ha noqdee. Marka waxaa la diidan yahay gabadha haddii ay baxdo, banaanka u baxdo, shaydaankii yaa waxaa weeyaan gabadha ku mashquuli. Markaa baxdaan waa aragtay jidadka maraysaan, mid baa us usku leh, mid baa ku daba taagan. Haddaa guriga waalidka aa joogta aada soo bixin, cid ku dhubaysa ma jirto. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay shaydaanku markay gabadha baxdo inuu qurxinba, bilad buu saari, qurux ee qabin buu korka ka saari. Tama tiiba buu leeyahay, tii aad garanaysaan nooc kale kula muuqanaysaa. Maxaa yeelay shaydaan baa ku qurqurxiyo, make up aad qabin buu kuu mariye. Afantay soo ma? Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, shaydaan baa qooraansan. Markaa gabadha uma fiicno bixitaanka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, gabadha muslimadda markeed rabbigeed ugu dhow tahay waa marka gurigeeda qolka jiifka, qolka hoose ay gabadha ay ku jirta weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa aqrabu ma takunu almar'atu min wajhi rabbiha. Rabbiga wejigiisa markaa ugu dhowaansha badan tahay, Ilaahay aa u dhow tahay, waa markay qolka hoose ee gurigaada aa fadhido weeyaan. Gabadha inay bannaanada kusoo tukato salaadaha, inay gurigeeda ku tukato waxaa u fadli badan inay gurigeeda ku tukato. Inaad gurigaada banaankiisa ku tukato iyo qolka jiifka inaad ku tukatana waxaa kuu fadli badan inaad ku tukato qolka jiifka. Inaad sitin ku tukato iyo qolka jiifka inaad ku tukatana waxaa kuu fadli badan qolka jiifka. Gabadha muslimadda sidaasay u asturan tahay, waa gabar asturan weeyaan, waa gabar asturan weeyaan. Caaisha, Faatima, cafwan, Faatima radia Allahu canha. Faatima waa tuma? Waa gabadhii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam carruurtiisa ugu jeclaa. Gabdhaha jannada geli doonaan gabadha hogaamin doonta weeyaan Faatima. Xasan iyo Xuseen baa dhashay, Cali ibnu Abi Taalibna wuu qabay. Faatima inay isqaabiso iska dhaafe, markay dhimato cawradeeda, qofka markuu dhinto kafan cad baa la geliya, rag baa qadan soo maha? Jirkeedii baa, xibnaheedii baa sawirmayaan, xibnaheedii baa gabadha sawirmayaan. Caaisha, Faatima, dharkaa ragga ay ku qaadayaan nacashkaas bannaan bay aad uga xishoon jirtay, way ka murgi jirtay. Asmaa bintu Cumays bay u tagtay. Asmaa ibnu Cumays bay u sheegtay, waxay tiri: "Aniga sidee tee kafan cad la ii geliya, rag ii qaadayin, jirkayga kor u arkayin?" Asmaa baa waxay u sheegtay dhulka Najaashi xagga Xabasho ay ka imaatay inay jirto nacash iyo sariir meydka lagu qaado Korka ka daboolan oo gabadha la arkaynin. Ka waran Faatima iyadoo dhimatay bay ka murgaysaa in jirkeeda la arko, soo ma? Ama waxaa weeyaan jirkeedu wuu asturan yahay Faatima, maradan in wax yar laga sawirto jirkeeda iyo xibnaheeda, waa fahamtay, soo maha? Bal ka warram anaga xaalkeena maanta. Waxay tiri walaashayda i astur, na i astur, Ilaahay baan ku haddaan kaa hormaro oo hortaa aan dhinto, nacashka asaga ii raadi, aan liga arkin, i qari. Gabadha markaa qarsoonida ayay ku quruxsantay gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda waa cafiifo weeyaan, intay gurigeeda joogto gabar dhoorsan weeyaan. Gabadha ma bixi karta lama dhihin, way bixi kartaa. Wixii dan ah oo xaaje ah gabadha way u bixi kartaa, sida inay masaajidda kusoo tukato oo kale. Nabiga ragga markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida." War ragow, haddii gabdhaha aad wala joogtaan ay idinka codsadaan oo idinka dalbaan inay masaajidda aadaan, ha u diidinuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii ay soo baxayaan ayagoo iscatrinin oo isa soo udgino, uunsi aan soo marsanin, ha u soo baxaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi masaajidka. Cadarka waan u tegi doonaa gabdhaha ay marsanayaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayagoo cadar iyo waxa aan marsanin ha soo baxaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka gabadha masaajidda oo kale way aadi kartaa, laakiin waxaa u qiimo badan baan dhahnay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ragow, dumarka ha u diidina inay masaajidda aadaan, laakiina guryahooda u khayr badan," buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Gabadha wixii xaajihi dan way u bixi kartaa, inay meel wax ka soo qabsanayso oo kale, beerteeda oo kale aadaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam gabar dacwaa u timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Yaa rasuula Allah, beertaydii baan miro ka soo goosan rabaa, beertii baan u socdaa, dan ka soo qabsan rabaa, hebelna wuu ii diiday." Nabiga wuxuu yidhi: "Is astur, kac, beertaada wax ka soo gooso, waxaa weeyaan wixii aad soo goosatana wax ka sadaqaysuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wixii dan markaa gabadha way u bixi kartaa. Gabdhaha jihaadka oo kale ay aadi jireen oo ragga ayay biyaha waraabin jireen ama ragga dhaawac ay qaadi jireen gabdhihii muslimaadka ahaa. Marka wixii dan ah gabadha way u bixi kartaa muslimadda ah, laakiin dan la'aan inay soo wareegto ama hool baan u socdaa ama imbi hebel baa imaanaya ama gafanaa imaanaya, waxyaalaha ayaga waa xaaraam gabadha muslimadda ah inay u baxdo, lamana ogolo. Khaasatan gabadha haddii nin uu qabo oo nin ay wala joogaan, ninkiisa, ninkeeda amarkiisa la'aantii guriga kama bixi karto. Xitaa waalidkaa hadduu xanuunsan yahay ma bixi kartid, fasaxiisa mooye, inaa asaga ka fasax qaadato mooye. Gabadhu, anaga Soomaali haddii aanna waalidkiiyo ninka waxaan aaminsannahay inuu waalidka xaq weyn yahay. Waalidka intaan lagu guursanin ka hor waalidkaa xaq weyn. Waalidka wax ka xaq weyn ma jirta bacd Allah, Ilaahay gadaashi. Laakiin haddii lagu guursado bacd Allah, cidda kugu xaq weyn oo xaq kuu leh waa zawjkaada weeyaan. Qisas fara badan baa jiraan oo hadda aan doonaynin inaan soo qaato, kama gaaro. Gabar waxaa jirtay aabbaheed uu xanuunsaday, ninkeeda u imaatay, waxay tiri: "Aabbahay baa xanuunsan, aan soo booqdo." Wuu u diiday. Wuu dhintay, qabrigiisa aan aado, wuu diiday. Qabrigiisa aan soo arko, wuu diiday. Waa nin saxaabiya, gabadhan waa saxaabiyad, hayaabina. Dadka dad waxay ahaayeen diintay xakameynayso, diinta waxay dhahaan way istaagi jireen. Markii aabbaheed la xawaalay kadib bay dacwo u aada nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Rasuulka Allow, aabbahay baa xanuunsaday, inaan soo booqdo uu ii diida ninkayga. Wuu geeriyoodo, inaan soo dhaqaamo aan soo arko wuu ii diiday. Qabrigii janaasadii wuu ii diiday." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma aqbashe warkiisa? Ma adeecdahaa? Adeecitaanka warkiisa aa adeecday yaa horta kow bishaaro aabbaha jannada lagu geeya qabso. Laba, waxay sugaysa in ninkeeda la canaanto ama laga fursama, ninkaadana adeec buu raaciyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: cid in haddii aan amrayo cid inay cid kale u sujuuddo, gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Xaqiisa aad buu u culus yahay. Marka xaqa ninka hadda kama hadlayo, waa goonidiisa, baabka aan ku dheeraanin. Ninna waan ahay inaan taageero way dhici kartaa. Gabar baan shalay isku haysanay imi 6 saaca ay ahayd. Adigu weligaa intaan isla hadlayno nolosha rag walba saa ugu garbixisaa, ma khaldamaan miya rag? Way khaldamaan. Dayib, ka soco. Marka hadda aan ku dahayna gabadha muslimadda waxyaalaha sharafteeda dhowraayo ama loo baahan waxaa ka mid ah xijaabka iyo gembiska inay qaadato, inay isku asturto xijaabka iyo gembiska. In badanna xijaabka iyo gembiska waa maqasheen, meelo badanna waa lagu soo celceliyey. Xijaabka waxaa weeyaan inaan hadda maanta idiin sharxaan doonaya. Xijaab maxaa la yidhahdaa? Xijaabka waxaa ogaataan gabadha muslimadda inay isku asturto horta waa waajib, oo gembiskana ay qaadato. Aayad Qur'aan buu Alle ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Iskor iskuma dhibaayo wey. Ayib, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: nebiyow, waxaad amartaa gabdhaha ragga mu'minaadka, mu'miniinta gabdhahooda muslimaadka ah iyo xaasaskaada iyo gabdhahaada, waxaad amartaa inay gemiska isku dadaan oo gemiska ay qaataan xijaabka. Sidaasaa ugu dhowaansha badan oo ugu fiican yaa in la garto. Maxaa lagu garan gabadha muslimad inay tahay gabar dhowrsoon? Laakiin tu cabaayad qabto xawadkeeda halkaa barnaamijka kaa hormaata, shaki baa ku geliba. Laakiin gabar gemis weyn qabto oo dhowrsoon markay kaa hormaatay, gabar muslimad inay tahay waad garanaysaa. Ama markay madaxa wax yar kusoo duubato, ma antiba mise waa Maryam, waa kala garan waan. Dayib, marka xijaab maxaa la yidhahdaa? Xijaabow maqashaane, xijaab maxaa la yidhahdaa? Xijaabka culimmada shuruud bay u dhigaan. Shuruudda haddii laga waayana xijaab lama yidhaahdo. Xijaab waxaa la yidhahdaa waa astur horta gabadha muslimadda ay isku asturayso. Shardiga koowaad oo xijaabka laga rabo waxaa weeye gabadha jirkeeda oo idil inuu asturaay, min tin laga soo bilaabo, tinta laga soo bilaabo ilaa cirbaha inuu asturaay la rabo. Gabadha dharka ay qabto, gabadha dharka ay qabto intaas inta udhexaysa dhar weyn oo gabadha waxaa weeyaan astura waa inuu noqdo wey ilaa cirbaheeda. Ayib, Umu Salama markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadha xaggee intee la eg bay diraca hoos u dhigaysaa marada ay qabto xagga dhulka? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taaka. Waxay tiri Umu Salama: rasuulka Allow, taaka haddii gabadha dirac hoos ha u dhigto oo ciribteeda taaka hoos ha uga dhigto, waxaa dhici kartaa jirkeeda meel ka mid inuu muuqdo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, dhudhun hoos ha u dhigto. Markaa diraca qabtay marada waxaa la rabaa inay dhulka ay jiitantaa la doonayaa. Ummi Salama waxaa weeyaan, rasuulka Allah waxay tiri: marada nijaaso sooma la maraay oo dhulka nijaaso sooma kaadi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa hadda nijaasada aa marta carradan qabto, maxaa ka dambaysaa? Tu kaloo daahira, taasaa nadiifin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo carrada waxyaalaha lagu dahar qaato soo markaa weyse wayso, maxaa laa u leedihiin? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday shay amraan, mu'miniinta iyo mu'minaadka khiyaar uma oo furno, dooransiin adigu kuma furno. Maxaa lagaa rabaa? Samcan wa daaca. Waa maqlay, waan qaatay, waana ku dhaqaaqaysaa. Inaad ka soo horjoodsato ama laa la yidhaha looma baahno. Baryahan dambe waxaa imaatay dhaqan ah xijaabku waa dhaqan carbeed, ma aha wax diin ah, carabtaa laga soo gaaray. Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo dhowr iyo toban sano xawaalan yaa wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed Arshaad raxmatullaahi calayh yaa wuxuu yidhi, waxaa la gaari doonaa waqti la odhan doono xijaabka iyo gembisku waa dhaqan carbeed, dhaqan carab weeye, ma aha astur iyo wax shareecada iyo diinta ay sheegtay. Dhowr iyo toban sano ka horuu yidhi, 4 maalin ka horna TikToka waxaan ku arkayay wiil leh wuxuu soo saaray gabdhaha dhaantada qaadan dharkan ay xirtaan isku duwaan, soomayn arkin. Wuxuu yidhi dhaqankii gabdhihii Soomaalida ay xiran jireen, dharkii isku asturi jireen waake, xijaabkan waxaa laga soo gaaray carab baa laga soo gaaray. Ka warrama, halkaasay maraysaa maanta. Waa la aafoowey, waa la bedelmay. Marka xijaabka gabadha waa inuu noqdo jirkeeda laga soo bilaabo madaxa ilaa ciribta inta udhexaysa inuu asturaay. Gabadha muslimadda jirkeeda oo dhan waa cawro weeyaan, waxaan ka ahayn wejiga iyo labada cumacum, labada kaf. Kaf waa garanaysaa soo maha? Intaas weeye kafka. Kaf waa intaas, intaas iyo wejiga bes baa la ogoli gabadha inay banayso. Intaasoo weliba culimmadu ay isku haystaan, ma la banayn mise lama banayn karo ay isku haystaan. Ka warrama, ka warrama tan garbaheeda ay bannaan yihiin, ka warran tan lowyadeeda ay bannaan yihiin, dhibkeeday leedahay. Taaniyan, gabadha muslimadda xijaabka ay qabtay, gembiska iyo dharka ay isku asturayso waa inuusan noqonin dhar ku dhegan. Haddii dirac uu kugu dhegan yahay ama dharka aad qabtay gembiska, xijaab iyo gembis iyo asturtoona ma aha. Marada waa inay noqoto maro aan kugu dhegnayn oo jirkaada aan ku dhegnayn iyo xibnahaada sibiraysa waa inaysan noqonin marada. Saddex shuruud waxaa ka mid ah gemisku waa inuusan noqonin iyo xijaabka mid khafiif ah oo gabadha jirkeeda laga dhex arkayo, laga sawiran karo, ma cad tahay ma madow tahay, shay laga dhex arkayo waa inuusan noqonin. Beryahan dambe waxaa soo baxeen wax gembis waa lagu leeyahay oo khafiif ah oo afka la gashanayo. Horta Waa bahal aan la yaabay gemiska asaga ah. Wuxuu qabaa waa jilicsan yahay, xaggana gabadhii diricii qabtay taa uu kusii dhejin, dharkeeda wuu sibiri. Marada waa inaysan noqonin maro gabadha ku dhegan, maro jirkeeda laga dhex arkayana marada waa inaysan noqonin. Waa saddex qodob, soo maha? Afar, maradan ayada ah waa inaysan noqonin tashabuh, maro gaalada aad oga dayanayso waa inaysan noqonin oo gaalada ay xirtaan. Maryooyinka gaalada ay xirtaan waa inaad aad iskaga ilaalisaan. Waxyaalaha maanta gabdhahayna lagu galbiyo waa wax Hindida laga soo gaaray iyo filimaantooda laga soo daawda weeyaan. Guryahana maanta waxaa arkaysaa 3 bilood buu uu soo furay, guddi gorobay noqdeen, magaaladay waalayaan, way qasayaan. Nairobi waxaan tuuran soomayna arkin, waalan laamiyada tuuran, TikTok views ka raadinayaan, kulligood waa garoobiyay u badan yihiin. Maxaa yeelay asalkii oo markii la gelbinayay xumaan baa lagu gelbiyey, wax astura maysan ahayn. Gemiskii xijaabka waa inuusan noqonin iyo marada gabadha ay qaadanayso maryihii ragga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu lacanaday dumarka qaataan ama xirtaan dharka ragga. Nabiga wuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Beryahan waxay taagan tahay in cimaamadihii la qaataba. Walaa cimaamada noo daayseene, waxaad sawiraan ku gashaan maa wayseen? Cimaamadaha faraha ka qaada. Intaad cimaamadaa qabta ama ay ku saaranta, lacanad baa kugu socotaa, ogow. Lacanad ma garanaysaan? Waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogayo. Naxariis sooma rabtid Rabbi, iska dhaaf dharka ragga. Nabigu wuu lacanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga uu lacanay ragga ayagan ragga dumarka dharkooda qaato. Gabsaarihii maanta kulli waa laga kerla ii dhibul gabsaar baa yeeli. Marka waa inay gabadha dharka ay qabta ama isku asturayso uusan noqonin dhar ragga ay leeyihiin. Dharka gaalada nabiga calayhi salatu wasalaam wuu diiday calayhi salatu wasalaam gaalada in la isku ekeysiiyo. Waxaa kale oo la doonaya gabadh dharka ay qabta ama xijaabkeeda ama gemiskeeda shuruud waxaa ka mid ah dhar isha soo jiidanaysa waa inuusan noqon dharka aa qabto. Dhar magaalada keli aad ka qabta ka waran, waa lama ogola dharka noocaasa. Maxaa yeelay ishuu soo jiidan, ragga oo dhan baa saa kuusoo wala fiirinaya, ama waa lagu kaa aafoowayaa, ama adigaa wax aafeynaysaa, ama adigaa wax aafeyn, ama adigaa lagu aafeyn. Na qurux badnida, maasha Allah, waa dhalaalaysaa baa lagu dhihi, kadibna run baa u maleen, wanaha ku go'i. Been wey, waxba kama jiro waxaas. Waa fahanteen soo maha? Dayib, dharka waa inuusan noqon markaa dhar khafiifa, dhar fiican waa inuu noqdo. Dharka cadcad iyo isha soo jiidanayso, gabdhaha beryaha waxay raadiyaan diraca hadda soo baxe. Ani keli baa magaalada ka qabaa baa maqlaysaa, anaa usoo horgoostay heblahay oo buule hebel joogto bas ay la qabtaa. Dharka waa inuusan noqon dharka isha soo jiito. Dharka isha soo jiito gurigaa markaad joogto xiro, ninkaada isku qurxi. Gabdhahayna waxay dhaqankooda waxaa weeye banaanka markay usoo baxayso dirac qurux badan isku days balaayo isku soo ridi, ninkeeda cadar bay isku soo jibin. Ninkeeda markay la joogtana kii ilmahay ku nuujinayso dhinaca ka dilacsanayo jikooriga kula jirtay qabtaa. Ninka inuu ku naco oo tukale uu kula guursa maxaa keeni? Adiga agtaada uu ka dareema hee isjira. Markaa intaa waa qashaa idin siiye. Dayib, gabadha markaa waa inay is asturta wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli nnaar", laba dad kama gaara. Xadiis lafdigooda ina akhriyo waqti ay ugu yar, muxaadarada kow ma joogto, waan soo kokoobi, xadiis lafdigooda waan ka soconaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba sinfi, laba dad, laba qoom, laba dad oo laba sinfi ma arag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin way imaan doonaan. Nabiga xilligiisa lama arag oo min ahli naari, dadka naarta gelayaan kamid ahuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu, labadan sinfi, kow wuxuu yidhi waa rag jeedalla wataan, loonta looda seenteeda waxaad mooddo oo kale wataan, ulay wataan, waddooyinkay taageen, dadkay tumayaan oo ay qaraacayaan. Dadka ayaga nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam jannada ma gelayaan, ur udugeedana ma helayaan, naar bay gelayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka labaad nabiga calayhi salatu wasalaam, sinfiga labaad wuxuu yidhi waa dumar, waxay malaynayaan inay dhar qabaan, xaggan way labisan yihiin, dhar bay qabaan, xagganna way qaawan yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa haddaan idiin sheegay gemiska idiin sheegay, gabadha xaggan way qaawanta, inay dhar qabtay isku malaynaysaa, waa khafiif ya, waa la arkay xibnaheedii.
Waa la sibiran karaa, ishi baa qabanaysa, inay dhar qabtay isku malaynaysaa, ama jirkeeda qaar ka mid ay qaabinaysaa, qaarna dhar bay qabtaa. Ma fahanteen? Waa kuwa maanta joogaan, halkaasay diraca gashanaysaa, kuwabkeedii iyo lugaheeda oo dhan waa la arkayay, garbaheedii. Markaasay social media soo dhigi, dadka oo dhan ay daawanayaan. Waa ahlu naar weeyaan dadka ayaga. Nabiga calayhi salatu salaam sidaasuu yidhi. Jannadana ma gelayin buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Jannada inay galaan iska dhaafe, uduga jannada ma helayin xitaa. Jannada udugeedana waxaa laga helaa meel 500 oo sano loo socdo. Markaa jannada ku jirto 500 oo sano meel loo socdo, yaa udugeeda uu kusoo geli jannada iyo nimcadeeda. Inay galaan iska dhaafe, udugeeda hataa ma helayaan. Marka gabdhaha walaalahay ah, sooma doonaysaa inaad jannada Rabbiga heshaan? Iska ilaaliya dharkan khafiifka ah. Adduunyada waa maamo yar, waa laga tegayaa. Xaggee nimco iyo barwaaqo taalla, xagga u leexda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa'ilaat wey, dadkay leexinayaan oo xaqay ka leexinayaan. Haa, gabdhaha noocaas markay yihiin, inuu nabiga fiiri xadiidka Nabi Maxamed, gabadha ayada nabiga wuxuu yidhi xaqay ka leexatay oo jidkii saxday ka leexatay, dadkana xaqay ka leexinaysaa. Gabdhahan qaqaaban oo dharka khafiifka qabaan ama jidhkooda qaar ka mid a qaawinayaan, ayaga horta way leexdeen, soo ma? Jidka saxda soomay ka leexanin? Dadka may leexiyaan se ma leexiyaan? Way leexiyaan, liannahu gabadha markay iswareejinayso, qaarkeeda dambe ay ligligaysa iyo arag weye, dadkii bay leexinaysaa, raggii bay jidka saxdaa ka leexinaysaa, xagga jidka shaydaankay ugu yeeraysaa. Dharka markaa nabiga caleyh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi sifaadkooda iyo tilmaamahooda uu sii wada nabiga. Nabiga wuxuu yidhi guudkooda waxaad moodaa iyo timahooda sidii hal leexa leh oo kale. Hasha leexada leh waxaa weeye, ini geel ma garanaysaa, reer magaal baa tiidiine, waa hasha kuruskeeda uu qalloocan yahay wey. Gabadha looma ogolo inay timaheeda intay xirto, qaarkood dhowr qamaar bay ku duubaanba, inay garaas gashataan waa khatarba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam dadkay leexinayaan timahoodan, sidaasuu ku tilmaamay. Gabadha muslimadda timaheeda waxaa la rabaa inay aayarku ay galaamato ama aayar ay sii daysataa loo baahan, aayar inay xirataa la rabaa. Laakiin qaarkood waxaas aad moodi halkaas samada inay u joodaan, looma baahno. Dayib, gabadha muslimadda ah waa inay aad iyo aad isku ilaaliso weeyaan. Intaa waxaan oga gudbayaa xijaabka gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah haddii bannaan ay u soo baxayso, looma ogolo inay cadar iyo barfuun ama carfiso waxaad tidhaahdo ama uunsi toon ama bukhuur inay soo gashato. Wuu diida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ayumaa imra'atin istacdarat, haweeney kasta oo barfuun soo marsatay cadar, kadibna rag soo martaa, cadar bay soo marsatay, gurigeeda ka soo marsatay, waddaday soo mari rag, waxaa la mid inay waddada fadhiisato, rag soo martaa, kadibna cadarkeeda, udugga cadarka ragga uu taabtaa, fa hiya zani, yuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Riwaayad kale fa hiya kada wa kada buu yidhi, waa sidaa iyo sidaasuu yidhi. Gabadha iyada ah cadarka soo marsatay, bannaanka usoo baxday, ragga udugeeda iyo barfuunkeeda iyo cadarkeeda heleen, gabadha iyada ah waa martabo nabiga wuxuu dhigay gabdhaha zunaada oo kale, gabdhaha zinaystaan maqaamkay joogaan oo kale. Bimacnaa gabadha sidaa usoo labisanayso oo sidaa cadarka usoo marsanayso waxay la dembi tahay gabdhaha zinaystaan wey. Ka warrama marka, waa inaad aad iskaga ilaalisaan. Nabiga calayhi salatu salaam gabdhaha markay masaajidda soo aadaan wuxuu yidhi gabadha cadar soo marsataa oo bukuur soo marsataa masaajidka aysan imaanin, salaada cishaha aysan imaanin oo ay soo xaadirin. Gabadha cadar soo marsataa oo masaajidka soo aadaa, salaadeeda Alla ma aqbalaa, isuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa ciidaha soo aadaysaan, taraawixii soo aadaysaan, cadarkaa la isku soo jebiyaaba. Beryahanna waxaa meelaha TikToka la wareejinayay gabdho taraawixi baan u baxayna dhahayin, soo labisanayaan, cadarna isku soo jebinayaan, kadibna date aadayaan. Dayib, inaa adduunyada la socoto wixii dhacay waa loo baahanya, soo maha? Haddii 1996 wixii dhacay ayna kaga warramo, ka warran inaad sheekh update noqotaa la rabaa, adduunyada la socoto. Dayib, intaa waa kaftan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhii intay cadar soo marsataa bannaanka usoo baxda, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi gabadha ayada ha qabaysato sida qabayska janaabada ay uga qabaysato oo kale. Sida qabayska janaabada waa garanaysaa sooma? Janaabada sida looga qabaysto oo kale. Xadiidka qisuu lahaa Abu Hurayra baa wuxuu yidhi gabar baa Abu Hurayra soo martay cadar qabto.
Markaasaa wuxuu yidhi, addoontii Allah, ma waxaa ka imaata masaajidka? Haa. Ma masaajidaa u socotaa? Haa. Ma cadarkii uduganaa qabtaa? Haa. Laabuu yidhi, masjidka ku laabo, soo qabayso sida janaabada looga qabaysto. Saaxiibkay baa ii dardaarmuu yidhi sidaa inaan nidhaahno gabadhii cadar soo marsataa. Gabadha markaa cadar looma ogolo gabadha muslimadda ah, maxaa yeele cadarka waa lagu fitnoobi. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, ragga fitno dumarka oga daran ogama tegin. Haddaa hagaagtaan raggana way hagaagayaan, haddaa xumaataanna raggana way xumaanayaan. Haddaad hal gabadh hadday u joogsato magaalada Gaaris oo dhan inay cudur ku wareejiso, nacuudu billaah, ama inay hadlaysa ay damacdo, hal bil kuma qaadanaysa, ka yar baa rag oo dhan isku mari kartaa. Maxaa yeelay aw raggii saalixiinta Jurayj aw soomayna maqlin, ninkii caabidka duurka iskaga cibaadaysanaya, islaam baa tiri ani igu daaya kan waa kii ay fitnaysay. Meeqaa nin bay dumar fitneeyeen, asagoo masaajidka iskaga jiro bay u gacan haadin, bees iska soo raacay. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrin oga daran ragga dumarka ma jirtuu yidhi. Haddaad noo wanaagsanaataan, noo fiicnaataan, raggaynana way hagaagayiin oo way fiicnaanayaan. Marka adeer, waxaa idiin dardaarmaya inaad fiicnaataan, raggayna ha wanaagsanaadaan. Wanaagsanaada raggana way idiin roonaanayaan, baaryaalna way idiin noqonayiin. Gabadha muslimadda waxaa u gudbayaa, ha baxdaa la yidhi ama gurigeeda ha joogto, gabadha muslimadda waa inay araggeeda ilaalisa weeye, indhahaada waa inaa ilaalisa weeye, waa inaa ajaanibta aadan daawanin weeyaan, waa inaa indhahaada ilaaliso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Nabi Maxamed, waxaa u dardaarantaa, waxaad ku tiraahdaa dumarka mu'minaadka ah ha asturaan araggooda, indhahooda ha daboolaan, hoos ha fiiriyaan, cawradooda iyo jirkooda ha asturaan. Gabadha muslimadda marka waa inay hoos fiiriso, gabadh xishood badan oo hoos fiirinayso waa inay noqoto weeyaan. Gabadha muslimadda ah ragga may dhowri kartaa oo may fiirin kartaa? Gabadha ragga inay si shahwo leh oo dareen leh nin rag u fiiriso waa xaaraam, biijmaaci biitifaaqi culamaai lmuslimiin. Culamada muslimiin kulligood isku raacsan yihin, si dareen iyo shahwo uu ku jiro inay rag u daawato, u fiiriso, waa xaaraam. Waa fahmaysaan sooma waxaan ka hadlahay? Ayib, laakiin haddii shahwo iyo dareen laga soo tego, ragga ma dhowri kartaa? Culimmadu waxay leeyihiin gabadha wixii cawro ah inay dhowrto oo ay fiiriso waa xaaraam. Gabadha ragga way fiirin kartaa, laakiin wixii cawro ah waa xaaraam. Tii horena waxay ahayd bishahwa inaa u fiiriso, taa xagga iska dhig. Wixii cawro inaad daawata waa xaaraam. Wixii kale laakiin ninka waa ka fiirin kartaa. Dukaan buu wax kaa gadanaya, indhihiisa gacmihiis dhimala waa fiirin kartaa wuxuu yahay, ma mukaanbayba, ma islaamba, ma gaalba, ma madooye, ma cad yahay, deen buu kaa qaad, hadhow see ku garan? Wixii dan waa fiirinaysaa, soo maha? Ayib, laakiin waxaa la diiday si dareen la inaa u fiiriso. Uu ku daba maray, ayadan way kusoo fiirisa, alla waan ku galaa maqlay. Ayib, lama ogol markaa eegmada noocaasa. Waxaan doonayaa inaad fahantaan eegmadii aragga u keliya, waa fahanteen soo maha? Ayib, gabadha muslimadda markaa lama ogolo fiirada noocaasa. Waxaa kaloo la ogoleen gabadha muslimadda loo ogoleen oo xaaraam ah waxa la yidhaahdo khalwada. Khalwada in nin iyo islaan ay isla galaan ama isla istaagaan ama isla fadhiistaan meel dadka kale indhahooda ka qarsoon, labadiina keli inaad guri isla gashaan ama gaari isla gashaan ama hotel isla gashaan cidla ah, labadiina keli lama ogolo. Maxaa yeele khalwaa la yidhahdaa, shareecadayna way diiday, diintayna way diiday. Adiga macallin gaal ah ama macallin waxaa weeyaan islaam ha noqdo, inaad xafiis labadiina keli ku hartaan ma ay waa xaaraam. Raggu waa cadow dumarow, taasaa idin dardaarmay. Ani dumar baa ila dhasheen, tuna way iiga weyn, tuna waa iiga yartahay. In badanna dumar waan kusoo dhex jiray. Meelaha dumarka muxaadaraadka aad baan oga qabtaa, waa la ii yeeraa. Iskuulo dumar gooni u yihiinna waan ka soo shaqeeyey, bal waan soo maamula qaarkood. Madaaris dumar gooni u yihiinna waan soo maray. Gabdhaha waa wax aad u fiican oo qaali wey, laakiin ragga waa xasidiin wey. Taasaa idiin sheegay. Waa markii labaad oo Neebgaals muxaadaraan u imaanayo. Mar kalena waxaan imaaday anigoo gabdha boarding ahaa wado, gabdhihii Umulkhayr Girls.
Hadda ka hor 2023 miya yaa mar imaaday Shacbaankaad Shacbaanka u dambe, Shacbaankaad Shacbaan ka horreyn waa idiin imaaday, muxaadaraa idiin qabtay. Macalinkan adiga daacad baa iska tahay, wuxuu doonayaa wax buu kaa doonaya, wuxuu ku dhihi kaala aansaan ku tusiya, qolkayga uma xafiiskayga uu imaaw. Waa xaaraam arrintaa ayada ah. Mali maqlaaya? Arrintaa ayada maxaa weeye? Xaaraam weeyaan. Haddii wax uu kuu sheegaayo ama wax uu kuu diri rabo, adi iyo laba gabdhood oo kale israaca. Waa bantay soo maha? Khalwaa la yidhaha, lama ogolo. Wiil baa wuxuu ku yidhi waan kulmaynaa, qol hebel baan iskugu imaanaynaa ama guri baan iskugu imaanaynaa. Waxba kama jiro. Ninka ku doonaayo si bareexatan buu ciddiina u imaan, guriga habareertaa buu kugu imaan, kan hooyada aa joogtuu kugu imaan, waxba ma qarinayo. Laakiin hotel baan cabay tegayna, sidii Sheekh Aadan kuusoo uu sheegay, saddex galaasoo afakaadhaa la dejin, waxba kama jiro. Dayib, markaa lama ogolo waxa la yidhahda khalwe, lama ogolo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuu reeba arrinta ayada. Nabigu wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macaha duu maxram. Haweeney iyo nin meel kuma khalwi karaan oo meel iskuguma imaan karaan ilaa maxramkeeda inuu la soco.